Dadka wax dulmiyaya ee dadka baabi'inaya ee guryahooda ku duminaya waxay leeyihin waxaanu ilaalinaynaa ee xuduudihii Ingiriisku dhigay. Ingiriisku soo ma ahayn kee degaanka lagala dagaalamay 21-ka sanno, ee weliba goobahan iminka lagu dagaalamayo ay gabayadu xusayaan: waxaan oodo gooyey orgiyo ortaxaabaaba, Ingiriiska eebbahay ka go'ay waxaan ilaashaaba, mar un baana oofaha ka weyn aniyo aaday. Goobaha hadda lagu dagaalamayo oo goobihii Ingiriiska lagula dagaalamayay. Ninka markaa Ingiriiska xuduuddiisii ku doodaya ee doonaya inuu ra'yil caamka marin habaabiyo iyo kuwa fasaqada ee u sacabtumaya, ma'aalkoodu ma'aalkii Fircoon wey. Waxaa Ilaahay jalla wacalaa uu leeyahay: fastakhafa qawmahu fa ataacuuhu inahum kaanuu qowman faasiqiin. Tolkiibuu caqligoodii ku ciyaaray, iyana waa ku adeeceen. In alxamda lilahi naxmaduhu wanastaciinuh wanastakfiruhu wanastahdiih ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Walaalayaal, Ilaahay jalla wacalaa cabsidiisaynu isfaraynaa meel aynu joogno iyo xilli aynu joogno iyo xaalad kastoo aynu ku sugannahay, inaynu xoojinno xidhiidhka Alle jalla wacalaa, awaamirta Alle fulinno, wixii Alla inaga reeba aynu ka hadhno, aakhiradeenna u tudhno, camalka saalixa ku dadaallo, macaasida iyo dunuubta iyo mukhaalafaadka sharciga iska ilaalinno. Intaa kadib, khudbaddu waxay ku saabsan tahay qiso ka mida qisaska Qur'aanka ugu yaabka badan, uga soo noqnoqodka badan. Qur'aankana qisaskiisu ma aha wax wakhtiga laysku dhaafiyo maaweele ah. Waa qisas Ilaahay leeyahay jalla wacalaa: laqad kaana fii qasasihim cibra. Markuu Alle ka soo sheegay fi suurati Yuusuf calayhi salaam, ee qisadii Yuusuf iyo qisas kale, Ilaahay wuxuu leeyahay qisadooda waxaa ku sugan cibro iyo wax ku qaadasho, laakiin ay ku sugan tahay liulil albaab, dadka caqliga leh. Suurad kale, faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun. Alla wuxuu leeyahay qisooyinka ka qiseeyo, ka sheekee, bal inay ku waantoobaan. Qisada maanta khudbaddeennu ay daaran tahay waa qisatu Fircawn iyo Muuse calayhi salaam. Qisada ugu noqnoqodka badan Qur'aanka wey. Waa qiso ka dhex martay ama loolan dhex maray ninkii caalamka waxa bini aadan soo mara u kibirka iyo xadgudubka badnaa iyo ilmo yar oo intii Fircawn joogay boqortiyadiisa ku dhashay, oo xilliguu dhashay madluub ahaa, wanted ahaa, in la dilo la doonayo, la gowraco. Markuu weynaadayna intuu fal galay haddana wanted labaad noqday iyo madluub kale, keligii cadow madow cagihiisa ku fakaday. Ilmaha iyo ninka caalamka wax soo mara u kibir iyo awood iyo duqyaan badnaa baa qisatu Muusa wa Fircawn ay ku saabsan tahay. Fircawn, sida Qur'aanku ka warramay, wuxuu sheegtay rubuubiya. Ana rabbukum alaclaa buu yidhi, waxaan ahay rabbigiinnii weynaa. Wuxuu sheegtay uluuhiya, inuu yahay macbuudka xaqa ah ee mudan in keligii la caabudo. Maa calimtu lakum min ilaahin hayrii buu yidhi, idiinma ogi cid kaloo cibaado mudan oo aniga aan ahayn. Wuxuu ahaa nin digtaatoriya oo mustabid ah. Maa uriikum ilaa maa araa wamaa ahdiikum ilaa sabiila arashaad. Waxaan arko unbaa idinkuna ay tahay inaad ila aragtaan oo ra'yi ahaan ila qaadataan. Ra'yi kale oo farani ma jiro, ra'yigu waa kayga, aniguna ra'yigaygu waa sawaab iyo xaqoo waxaan hanuun ahayn idinka xayn maayo. Wuxuu isku mahadiyey milkigiisii. Masar buu deganaa, webiyaa socda, Alaysa lii mulku Misra wa hadihi alanhaaru tajri min taxtii afalaa tubsiruun. War miyaanan boqortooyada Masar lahayn? Miyaan webiyey saa ii hoos ordaynin? Miyaydan arkaynin? Buu leeyahay. Ilahay wuxuu uhi fastakhafa qawmahu fa ataacuuhu. Tolkiibuu yuu fudaydsaday oo caqligoodiibuu yuu haddeeba idmaha yuu fudaydsaday, dabeedna way adeeceen, way ku raaceen. Sababtu waa maxay? Innahum kaanuu qowman faasiqiin. Qowm faasiqiina bay ahay. Hadday dad wanaagsan yihiin kumay raaceen xumaanta iyo kibirka iyo qooqa iyo allakoodnimada. Ninka noocaasihi waxaa Qur'aanku ka warramaya qisadiisoo mufasal ah. Waxay leeyihiin mufasiriintu, Fircoon baa ama faaliyayaal baa u sheegay ama diimihii hore wax laga dhaxlay baa looga soo wariyey, inan yar oo heer Bani Israa'iila baa boqortooyadaada duminaya baa layidhi. Kadibna caqlixumadii wuxuu bilaabay, ila Ilaah ma aaminsana, qadar ma aaminsana, heer Bani Israa'iil ubadkooda wixii wiilada inuu laayo dhammaantood. Markii uu gumaaday baa Qibdiyiinta oo qoyskiisa ah ku yidhaahdeen, haynaga dhammayn, haynoo shaqeeyaane, sanadna dil, sanad dayso, sanad dayso. Kadibna sanadna wuu laayaa, sanadna wuu daayaa. Sanadkuu daayey waxaa dhashay Haaruun calayhi salaam. Sanadkii dilkuu qornaana waxaa ku soo beegmay Muusa calayhi salaam. Laakiin Ilaahay jalla wacalaa xikmadiis iyo qadarkiisu waxay keeneen inaan Muuse hooyadii calaamaadkii uurku ka muuqanin. Waxa ay diri jireen dadka umulisooyinkaa, waxay soo baadhi jireen ee qoftii dumar ee heer Bani Israa'iila uur leh, si loo ogaado goorma ay umulaysaa kada. Markay ee dhowaatana waxaa soo diyaargaroobi jiray umulisadii iyo kuwii seefaha watee dili lahaa. Ummi Muuse calayhi salaam Ilaahay calaamaadkii uurkaba kama muujin. Ilmihii markay dhashay, weliba ay leeyihiin mufasiriinta qaarkood qof dumara ka soo horjeeday daris ahaayeen oo heer Qibdiya, laakiin ay dee muddo badan is yaqaaneen, bay u yeedhatay, iga umuli, hana isheegi. Calaa kullin, markay umushay sanduuq bay samaysatay ay ku rido Nabilaahi Muuse calayhi salaam, marka cidi soo meelaha ka soo dhowaato ay ka baqdo in ilmaha la arko ama la dilo. Weliba intay sanduuqii xadhig ku xidhay, webiga Niil jiinkiisay deganaayeen bay sanduuq kusii daysaa badda, xadhiggana meel bay ugu xidhaa. Intaa dadku la joogo sanduuqaa iska sabaynaya ee webiga buu u muuqdaa. Maalin maalmaha ka mida lagu soo kadiyey. Kadibna sanduuqii intay ku rirtay webigii, xadhiggeena xidhay ilowdi. Ilaahay wuxuu qadaray jalla wacalaa in sanduuqii heehaabo oo gurigii Fircawn uu tago, heer Fircawn sanduuqii qaadaan, xaaskii Fircoon loo geeyo, Aasiya bintu Musaaxim. Ubadna may lahayn. Mar alla markay aragtay ilmihii bay jeclaatay. Ilaahay baa jalla wacalaa wuxuu yidhi: wa alqaytu calayka maxabatan minii wastanactuka linafsii. Nabilaahi Muuse waxaan kugu tuuray jacayl xaggayga ka ahaaday. Qof kastoo arkaa waa jeclaan jiray. Xataa Fircawn markii uu arkay u yimid wuu jeclaaday, laakiin waa isdiidsiiyey. Waxay tahay haweentiisii: quratu caynin lii walaka, aniga iyo adigaba indhaqabowsi binooyi. Wuxuu idhi: amaa ana fa huwa laysa quratu caynin lii, aniga indhaqabowsii ma aha buu yidhi. Laakiin wuxuu ka ogolaaday inaan la dilin ilmaha. Sidii bay ku korisay ilmihii, ku weynaaday. Markuu weynaaday oo loo yaqaan Ibnu Fircawn oo ay ka horaysay intii la nuujinayey, Ilaahay wuxuu qadaray in nuujisooyinkii oo dhammi ee ay nuujin kari waano ilmihii diido ee naaskooda. Kadibna gabadh walaashii oo wiilo ahayd oo awalba ee dusha kala socota ee tidhi: ma idiin geeyaa heer idiin daryeelo oo idiin nuujiyo? Sidii bay ku aqbaleen. Ilaahay jalla wacalaa wuxuu u oofiyey Nabilaahi Muusa hooyadii calayhi salaame inuu u soo celiyo ilmihii oo nabada, suu Alla u ballan qaaday. Ilahay wuxu uhi: an irdiciihi, nuuji, faidaa khiftihi faalqihi fi lyam, nuuji haddaad u baqdo ku tur badda, walaa takhaafii, ha baqin oo ha ka biqin in cidi wax yeesho, walaa taxzanii, ha ka murugoonin inu soo noqon waayo, innaa raadduuhu ilayki wajaaciluuhu min almursaliin. Annaga kuu soo celinayna, weliba rasuul baanu ka dhigayna.
Idan Ilaahay ballankii waa u oofi, faradadnaahu ilaa ummihi kay taqara caynuha walaa taxzan. Ilahay wuxu uhi waxaan nuu celinay Muuse hooyadii say ugu indhaqabowsato oo ayana u murugoonin. Nabiyulaahi Muuse calayhi salaam boqorkii oo Fircawnana gurigiisuu joogaayo ku nool yahayoo daryeel ka helaa. Hooyadiina waa nuujisayoo way ababisay oo hooyanimadii ka dhaxaysay Muuse calayhi salaam iyo hooyadii ma go'in. Sidaa markuu ku koray Nabilaahi Muuse calayhi salaam, isagoo nin xoog ahoo markaa dee weynaaday, baa laba nin oo ninna uu yahay reer Banu Israa'iil oo isku cid yihiin Muuse calayhi salaam, ninna uu yahay Qibti oo Fircawn isku qowm yihiin, baa islaayey. Nabilaahi Muuse calayhi salaam xamiyadii baa qaaday iyo haddee baidmahayo tolliimadii baa qaaday. Ninkii buu feedhay, ninkii waaba dhintayba. Kadib Muuse wuxuu noqday dee nin dhagaraysan oo baqaya. Fa asbaxa fi lmadiinati khaa'ifan yataraqab. Baa la daymoonaya oo tolo gormaa lagu ogaan doonaa leh. Ayaamihii waa iska gudbeen. Mar labaad baa mise waa ninka laftiisi oo nin kale isdilayaan doqonka ahaa. Kadib markii Muuse ku yar cadhooday, innaka laqawiyun mubiin buu ku yidhi, waxaa tahay doqon ee doqonnimadiisu ay caddahay baa tahay, yuu salbabakay. Dabeedna wuxuu yidhi, ma waxaad doonaysaa inaad i disho sidaad shalay ninkii u dishay oo kale? Sirtii waa fashilantay. Nabiyullaahi Muuse fadhuuma yaala calayhi salaam. Waxay noqotay markaynu magaaladii ka baxo. Waliba nin saalixa oo wanaagsan oo ka mida reer Qibdi baa u soo digay, ina almala'a ya'tamiruuna bika liyaqtuluuk. Nimankii madaxyaweynta ahaa iyo haddee baidmaha iyo kooxdii Fircawn way kuu tashan inay ku dilaan, ee fakhruj innii laka min annaasixiin, ka bax, waan kuu digay, anigu naasix baan ku ahay, kula talinaya. Siduu kaga baxay isagoo baqaya, isagoon saad wadan, sahay wadan, dhagaraysan, meeluu aado aan garanaynin. Wuxuu ku ducaystay, casaa rabbi an yahdiyanii sawaa'a asabiil, Ilahay waxaan ka baryayaa inuu waddada toosan ugu hanuuniyo. Madyan waddadiisii buu afka saaray. Markuu Madyan tegey, dadkii xooladhaqatada ahaa ee xoolihii waraabsanayuu u tegay, laba habloodoo meel soke adhiga ku celcelinaya. Nabillaahi Muuse calayhi salaam hablihii buu xoolihii u waraabiyey, geed buu iska fadhiistay. Rabbi innii lima anzalta ilaya min khayrin faqiir, Ilaahay waxaad ii keentay khayr oo isaga baahnay buui. Ilaahay buu baryey. Kadib gabdhihii baa mid ku soo noqotay, aabbahay buu kuu yeedhaya, wuxuu kaa abaalmarinayaa wixii aad noo samaysay wanaagaha. Sidii Muuse ku raacay calayhi salaam, ugu tegay Shucayb, oo marna la leeyahay waa Nabillaahi Shucayb calayhi salaam, marna la leeyahay waa nin Shucayb la yidhaahdo, nin saalixa buu ahaa. Markuu iswaraysteen wuu dejiyey, wuxuu idhi ii shaqee, gabdhahana mid baan kuu guurinayaa, 8 sanna ii shaqee, haddaad 10 sanna shaqaysana waa okay, 10kan ka dhigayaa buu yidhi. Wuu dhammaystiray. Nabillaahi Muuse calayhi salaam markii 10kii sanna u dhammaatay gabadhii loo guuriyey uu xaaskiisa soo kaxaystay, isagoo Duuru Saynaa'a maraya baa Ilaahay waxyooday calayhi salaam. Waxaa la saaray nebinimo iyo rasuulnimo. Waxaa loo diray Fircawnkii uu ka soo fakaday laftiisii. Fircawnkii markuu yaraana dili lahaa Ilaahay ka badbaadiyey. Markii labaadna intuu nin ka dilay tolkii ah ee isagoo madluuba oo wantira uu ka fakaday baa li oradoo diinta gaarsii. Waa kuma? Waa kii lahaa ana rabbukum alacla. Waa kuma? Waa kii lahaa maa uriikum ilaa maa ara, rabbi baan ahay, waxaan sheega oo ku taliya unbaa soc kala socon maayaan. Muuse calayhi salaam wuxuu codsaday walaalkii Haaruunna in nebi laga dhigo. Ilahay uu ka aqbalay. Sidii bay ugu tageen Fircoon oo diinta ugu baaqeen oo doodaha Qur'aanku uu sheegaya ee faraha badan ay u dhex marsay. Oo markaa haddaada rabbi aadan ku ahayn, Fircoon wuxuu leeyahay ku rabbiga samaawaadka iyo dhulka iyo idinkaba idin abuuray, waaba xanaaqayba. Markaa wuxuu la tashaday madaxweyntii. Nabillaahi Muuse calayhi salaam wuxuu Ilaahay ka muujiyey calaamaad ah ushiisa markuu turay inay mas isu beddesho, gacanta hadduu geliyo halkaa haddee bilaabta ah iyada oo wirwidhisay soo baxaysaa. Mucjizaadkii bay dhaheen waa sixir. Saxaradii oo dhan buu jamciyey Fircawn, ulahoodii bay tureen, ushii Muusa liqday calayhi salaam. Halkaa markay marayso xaajadii waa ballaaratay. Waxaa marka ku hanjabay Fircawn, waa idin deldelayaa dhammaantiin, geedahaasaan ku deldalaya, waa idinku musbaaraya, wahaakada. Ilahay baa markaa uu waxyooday calayhi salaam Muusa, An asri bicibaadii inakum muttabacuun. Saar buu yidhi, ka saar reer Bani Israa'iil, ka saara magaalada Masar oo xagga Shaam ee u baxa, waa laydin daba socdaaye. Sidiibaa habeen guuro ah uu kaga baxay Muusa iyo qowmkiisa calayhi salaam, ay kaga baxeen Masar. Fircoon markuu subaxuu ogaaday, dhammaan degmooyinkii iyo gobolladiibu wuxuu u diray ciidan buu u diray. Ciidankii waxaa la yidhaahdaa tafaasiirta qaarkood 1,600,000 oo qof bay ahaayeen. Waxay soo dabagaleen Nabilaahi Muusa calayhi salaam iyo ciidankiisii. Meel baa la yska arkay. Falamaa taraa aljamcaani, markii waagu baryey oo haddee ba idmahayo weliba xagga bari ay u baxeenoo waagu u baryay baa la is arkay. Asxaabu Muusa waa baqeen oo waxay innaa lamudrakuun, waa layna soo gaadhay. Waxay leeyihiin culimmada mufasiriinta ahi, xagga hore bad baa ka xigtay, xagga dambena cadowgii baa ka xigay, dhinacyadana buuro dhaadheer baa ka xigay bay yidhaahdeen. Yacni meel loo fakada ma leh. Nabillahi Musa wuxu yidhi alayhi salaam, qaala kalla inna maciya rabbi sayahdiin. Maya buu yidhi, ma dhici karto, waxba layna yeeli maayo, Ilaahay baa ila jiray hanuuninaya tilmaamaya. Fa awxaynaa ilaa Muusa an idrib bicasaaka albaxra fanfalaqa fakana kullu firqin katawdi alcadiim. Waxaa Ilaahay uu leeyahay jalla wacala, waxaan Muuse waxyoonnay ushaada badda ku dhufo. Markuu ku dhuftay mise laba qayboodoo waaweyn bay u kala baxday oo waddadoodu waddo aan biyo lahayn oo xitaa qalalan ay tahay. Kadib waxaa loo idmay Nabilaahi Muuse calayhi salaam iyo qowmkiisu inay baddii maraan. Waxay leeyihin mufasiriintu, ushii waxay samaysay 12 waddo, 12 jilib bay ahayd reer Banu Israa'iil. Jilib walba waddo goonniyuu maray. Meelaha biyaha ah ee waddooyinka u dhexeeyana daldaloolaa ka muuqday si qolo waliba u xasisho aanay u moodin in qoladii kale halaagsantay. Markii ay dhaafeen baddii dhammaantood ee barigii u baxeen baa Muuse dabca inuu badda usha ku dhufto say isu xidho. Ilahay wuxuu yidhi utriki albaxra rahwa, iska daa badda sidaa ha iska ahaatee. Maxaa loo gol leeyahay? In qoladii Fircoon dhammaan soo gasho. Qoladii Muuse markay ka dhammaatay ee ninkii u dambeeyey ka baxay baa reer Fircoonna soo hor lahaadeen, baddii bay ku soo dhammaadeen. Wa aslafnaa tama alaakhariin, halkii baa lagu soo dhammeeyey. Markii kii u dambeeyey soo galay baa Muuse loo idmay calay inuu usha ku dhufto baddii. Baddii halkaas isku xidhay. Fircoon iyo qowmkiisii iyo anigaa Rabbiga weyna iyo cid kale tale uma ogoli iyo dilkii iyo haddee baabi'intii iyo dullaysigii halkaasuu ku dhammaaday. Wuxuu noqday athar iyo raad cibro ah liman yactabir, cid kastoo u baahan cibro qaadato lagu cibro qaadan karo. Nabilaahi Muuse calayhi salaam iyo qowmkiisu hub ma wadan, ciidan ma wadan, tiknika ma wadan, maxaan idhahdaa deeba idmahayo dowlado caalamkaa ma kaashanin. Waxay wateen inta Qur'aanku tilmaamay. Nabilaahi Muuse calayhi salaam, wa qaala Muusa liqowmihi istaciinuu billahi wasbiruu ina alarda lilahi yuurihuhaa man yashaau min cibaadih waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Intaan la farinuu ka baxo magaalada waa loo gogol xaadhay. Nabilaahi Muusa wuxuu faray tolkii, isbiruu, sabra horta, adkaysta, Ilaahayna kaalmaysta. Ina alarda lilah, dhulka Allaa leh, yuurihuhaa man yashaau min cibaad, cidduu doonuu dhaxal siiyaa, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, cidhib dambeedkana kuwa Alla ka cabsada iskale. Aayad kale, yaa qawmi in kuntum aamantum billahi facalayhi tawakaluu in kuntum muslimiin. Tolkayow, haddaad Ilaahay aaminsan tihiin tala saarta Alle, haddaad muslimiin tihiin. Iimaanka islaamkiiba xaggii xaggaa laga dhigay. Qaaluu cala Allaahi tawakalna, Allaanu tala saaranay bay yidhaahdeen. Waxaa la faray Nabilaahi Muusa iyo Haaruun calayhim assalaam inay guryahooda ka oogaan salaada. Wa awxaynaa ilaa Muusa wa akhiihi an tabawa'a liqawmikumaa bimisra buyuutan wajcaluu buyuutakum qibla. Muuse iyo waxaanu u waxyoonnay Haaruun inay guryaha ay ka degan yihiin Masar calaamadiyaan, guri walbana salaada laga oogo.
Waxaa Alla ugu daray wabashir ilmu'miniin, kuwa iimaanka leh ee sida aan u faray u fuliya awaamirtayda u bishaare. Maxaa ka dambeeyey? Duco Ilaahay uu baryey Muusa calayhi salaam. Wa qaala Muusa rabbana inaka aatayta fircawna wamala'ahu ziinatan wa amwaalan fi lxayaati addunya. Rabbigayo, waxaad siisay Fircawn iyo tolkii qurux iyo xoolaad siisay noloshan adduunka ah. Rabbanaa liyudiluu can sabiilik. Rabbi Allow, taasna waxay geyaysiisay walaam alcaaqiba inay dadka jidkaagii ka habaabiyeen. Rabbana admis calaa amwaalihim washdud calaa quluubihim falaa yu'minuu xataa yaraw alcadaab alaliim. Rabbigayow, maalkoodii xoolahooda baabi'i, qalbigoodana xidh oo iimaan weligood ya yeelani. Ilahay muxuu yidhi? Qaala qad ujiibat dacwatukumaa fastaqiima. Ilahay wuxuu yidhi baryadiinnii waa la aqbalaye, idinkuna toosnaada oo diinta Alle ku toosnaada oo Ilahay daacadiisa ku toosnaada. Maxaa ka dambeeyey? In markaa Fircoon iyo qowmkiisa la halaagiyey, Muuse qowmkiisa la badbaadiyey. Qisadan runtii waa qiso mu'athir ah oo haddii maanta laga sheekeeyo cibarkeeda aan la koobi karin, laakiin waxaan doonayaa inaan dul istaago ilaa afar shan qodob oo cibro ah oo yaab leh oo wax ku qaadasho mudan. Qodobka koowaad waxa weeye kibirka iyo qooqa iyo xadgudubka aayihiisu waa halaag iyo damaar. Dunida waxaa soo maray qowmu Caad oo yidhi man ashaddu mina quwa, yaa naga xoog badan. Waxaa soo maray ee anwaac wa ashkaal oo ka mida dadka qooqaya kibray. Dhammaantood waxaa ma'aalkoodii noqday iyo haddeeba idmahayo ee aayahoodii Ilaahay jalla wacalaa inuu halaago. Haddaynu aayaadka tilmaamaya arrinkaa wax ka mida dul istaagno, Ilaahay jalla wacalaa wuxuu leeyahy walaqad ahlakna alquruuna min qablikum lamaa dalamuu. Waxaa dhaba inaannu halaagnay ummadihiidii ka horeeyey markay dulmiga la yimaadeen. Wajacalnaa limahlikihim mawcida, weliba xilligaanu halaagaynana aanu u astaynay xilli go'an. Waxaa ka mid a walaqad ahlakna alquruuna min qablikum lamaa dalamuu wajaa'athum rusuluhum bilbayinaat wma kanuu liyu'minuu kadalika najzi alqawma almujrimiin. Waxaanu halaagnay quruuntii idinka horaysay markay dulmiga la yimaadeen, intay u keeneen rusushii xujooyin cadcad ay rumayn waayeen. Saasaanu u abaalmarinaa qoomka mujrimiinta ah. Waxaa ka mid ah kada'bi aali fircawna waaladiina min qablihim kadabuu biaayaati rabbihim faahlaknaahum bidunuubihim. Fircoon iyo qowmkiisi sidii caadadoodii ahayd bay xaqii beeniyeen, aayaadkii Rabbi bay beeniyeen. Kadibna waanu halaagnay. Maxaanu ku halaagnay? Dunuubtay galeen. Wa aqraqnaa aala fircawna wa kullun kaanuu daalimiin. Waxaanu qarqinnay oo hafinnay Fircoon iyo aalkiisii, dhammaanna daalimiin bay ahaayeen. Waxaa ka mid ah aayaadkaas tilmaamaya halaagu inuu ku dhacayo ciddii dulmi la timaada: qul ara'aytum in ataakum cadaabu Allahi baghtatan aw jahra hal yuhlaku ila alqowmu aldaalimuun. Waxaata Nebi Maxamed tidhaahdaa, haddii cadaabka Alle si kadisa idinku yimaado ama si muuqato oo badheerba idinku yimaado cayaan ah, ma ciddii aan daalimiinta ahayn unbaa la halaagaya? Cid kale la halaagi maayo wey. Waxaa ka mid ah fa awxaa ilayhim rabbuhum lanuhlikanna aldaalimiin. Waxaa Ilaahay u waxyooday kuwa daalimiinta waanu halaagnaa oo waanu halaagnaa. Waxaa ka mid ah aayaadka fakullan akhadnaa bidanbihi faminhum man arsalnaa calayhi xaasiba waminhum faminhum man arsalnaa calayhi xaasiba waminhum man akhadathu asayxa waminhum man khasafnaa bihi alard waminhum man agraqna wma kana Allahu liyadlimahum walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Dhammaan ciddii la halaagay baa Alla ka sheekeynaya. Cid walba aanu halaagnay dembigoodii baanu u qabanay baa Alla leeyihi. Markaasaa qaar waxaanu ku soo dirnay dabayl jay wadata, qaar kale waa lagu dhawaaqay mar keliya, Jibriil baa ku dhawaaqay, waa la edeen. Qolo kale biyaanu ku hafinnay, qolo kale dhulkaanu la goynay. Ilaahay ma dulmiyin, iyagaa naftooda dulmiya baa Ilaahay leeyihi.
Qodobka labaad ee cibrada mudani waxa weeye cid alla ciddii marta waddada Fircawn iyo dadka qooqay ee kibray, halaagga Alle inuu sugayo, halaagga Alle inuu sugayo. Maanta qooqu waa badan yahay. Bini aadamku inta daamagiisu sahay anafadayn waa intuu nool yahay, markuu in yar arko ama ciidan ama dhaqaalo ama maamul isugu aadan, bini aadamku waa qooqaya. Deegaankan waxaa dulmi fara badan ka geystay maamulka Somaliland, gaar ahaan muddadii dambe ee dagaaladu socdeen, hadday tahay madax duubkii hore, hadday tahay dadkii maatada ahaa ee lagu leynayay mudaaharaadka, hadday tahay duqayntaan loo aaba yeelayn ee ku dhacaysa ee magaalada meel walba, masaajid, mustashfayaat, haddeeba idmahayo maato, ee suuqiyo, ee haddad magayna ah, ilihii kaabayaasha nolosha sida korontada iyo biyaha oo iyaga si badheera loo duqeeyey. Waxyaabaha noocaas ee dhacaya ee dulmiga ah waxaa qaacido mustamir ah oo aan takhallufaynin oo Ilaahay jalla wacalaa sunankiisa kownigaa ka mid ah, qof kastoo kibray inuu dulmiga caaqibadiisa arkayo intaan aakhire la gaadhay adduunka ku arkayo. Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu leeyahay: maa min danbin ajdaru an yucajila Allahu lisaaxibihi alcuquuba. Dembi ma jiro ka mudan in Ilaahay qofkii geystay uu u soo dedejiyo ciqaabta fi dunya, dunya ugu soo dedejiyo, maca maa yadakhiruhu lahu fi alaakhira, iyadoo weliba ay jirto wixii aakhire loogu kaydiyeyna uu weliba sugayo. Dembi ka mudan in ciqaabta la soo dedejiyo inta adduunka la joogo, weliba aakhirana midhihiisii uu sugayo ciddii ku kacday, baqiga oo qooqa iyo kibirka ah iyo raximgoyska, dembi kaga mudani ciqaabtaa ma jiro. Xadiiskaa waxaa wariya Imaam Axmed iyo Abu Daawuud. Waxaa markaa iyana ka mida cibarka sifaadkii Fircawn oo ah dulmiga, dilka dadka maatada ah, marin habaabinta ra'yiga caamka ah. Fircawn wuxuu leeyahay: daruunii aqtul Muusa walyadcu rabbah, inii akhaafu an yubadila diinakum aw an yudhira fi lardi alfasaad. Isagoo dadkii laynaya buu wuxuu leeyahay: Muuse aan dilaya, idaaye. Maxaa dhacay? Weliba rabbigii ha baryo, Rabbiga uu sheegaya ha baryo, waxaan ka baqay inuu diinteeda ka fasahaadiyo oo dariiqan wacan aad ku toosan tihiin idinka leexiyo. Haddaad maanta dhegaysato dadka wax dulmiyaya ee dadka baabi'inaya ee guryahooda ku duminaya, waxay leeyihin waxaanu ilaalinaynaa xuduudihii Ingiriisku dhigay. Ingiriisku soo ma ahayn kii degaanka lagala dagaalamay 21-ka sanno, ee weliba goobaha iminka lagu dagaalamayo ay gabayadu xusayaan: waxaan oodagooyiyo orgiyo ortaxaabaaba, Ingiriiska eebbahay ka go'ay waxaan ilaashaaba, mar un baana oofaha ka ogeyn aniyo aarey. Goobaha hadda lagu dagaalamayo oo goobihii Ingiriiska lagula dagaalamayay. Ninka markaa Ingiriiska xuduuddiisii ku doodaya ee doonaya inuu ra'yil caamka marin habaabiyo iyo kuwa fasaqada ee u sacabtumaya, ma'aalkoodu ma'aalkii Fircoon wey. Waxaa Ilaahay jalla wacalaa uu leeyahay: fastakhafa qawmahu faataacuuhu inahum kaanuu qowman faasiqiin. Tolkiibuu caqligoodii ku ciyaaray, iyana waa ku adeeceen. Sababtu waa maxay? Faasiqiin bay ahaayeen. Cibarka waxaa ka mida laga qaadanayo ee qisadan, Ilaahay jalla wacalaa waxa uu doono in cidna baajin karin. Ilmo yar oo hadda dhashay oo dowladdani doonaysa inay disho, oo ciidankeedii nooc walba leh, oo dadkii basaasiinta ahaa leh, oo midyaha loo lisanayo, ba inta la badbaadiyay weliba kii dilaha gurigiisa lagu badbaadiyey. Idan qadarka Ilaahay baa ka weyn wax walbo bini aadamku uu isku toosiyo ama isku aadiyo. Waxaa ka mid ah cibarka laga qaadanayo, awooddu ma aha hub iyo ciidan ma aha, awooddu waa ta Ilaahay jalla wacala.
Intii Muuse iyo qoomkiisu ku badbaadeen, intaasaa awoodda dhabta ay tahay. Maxaynu ku tilmaannay? Awalan, Muuse wuxuu faray qowmkiisii ha la sabro, isbiruu wastaciinuu billah, Ilahay kaalmaystuu sabray, salaada ooguu sabray iyuu faray. Wuxuu faray haddee baidmahayo duco uu duceeyey. Awoodaha markaa bini aadanka u muuqda waxaa ka weyn awoodaha Alle jalla wacala. Wuxuu weliba yidhi: waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Kuwa cidhib dambeedka ee yeelanaya kuwa Alla ka cabsaday wey. Waxaa ka mid ah ee waqafaadka ee muhimka ah ee mudan in la dul istaaga ee qisadani ay leedahay, ducadu inay tahay qofka madluumka mustajaaba. Wattaqi dacwata almadluum fainahu laysa baynahu wa bayna Allahi xijaab. Waxaad ka ilaalisaa, Nabi sal slam leeyahay, dacwada iyo baryada qofka madluumkee la dulmiyey, waayo baryadaa iyo Ilaahay wax u dhaxaynayo kala teedayaa ma jiraan. Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu leeyahay: halaathu dacawaatin mustajaabaat, saddex duco waa la aqbalaa. Dacwatu lmadluum, qofka la dulmiyo baryadiis, wa dacwatu lmusaafiri, iyo qofka safarkaa ducadiis, wa dacwatu lwaalidi calaa waladih, iyo waalidku habaarka uu ilmihiisa habaaro waa la aqbalaya. Ibni Maaja wariyey, Albaanina waa saxiixii. Waxaa ka mid ah axaadiista xadiis uu waray Imaam Axmed raximah llahu tacaala, Albaanina uu yihi isnaadkiisu waa xasan weeyi: dacwatu lmadluumi mustajaaba wain kaana faajiran fafujuuruhu calaa nafsih. Qofka madluumkee la dulmiyo ducadiisa waa la aqbalay, xataa hadduu faajir yahay oo faajirnimadiisu isaga Ilaahay ba ka dhaxaysa, laakiin kan dulmiyey Ilaahay jalla wacalaa uga gargaarayay. Waxaa ka mid a ducooyinka xadiis Abu Hurayra warinayo, Ibnu Xibbaanna uu soo saaray, Nebigu sal alla alay wasalam inuu yidhi: dacwatu lmadluumi tuxmalu cala alghamaam. Waxaa ducada qofka la dulmiyey loo qaadaa dawraha sare, wa tuftaxu laha abwaabu asamaa, albaabada samada loo furaa. Wayaquul Rabbu tabaaraka wa tacaala, Alla wuxuu idhahdaa tabaaraka wa tacaala: wacizatii la ansurannaka walow bacda xiin. Ilaahay wuxuu yidhaahdaa: waxaan ku dhaartay sharaftayda ee xilli dambeba ha noqotee kuu gargaaray, kuu gargaaray, yacni kol uun gargaarka Alle uu ku soo gaadhaya. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, sabirku inuu leeyahay faraj, wa anna alfaraja maca asabr ba Nabi sal laga wariyey. Farajka iyo dhibaatada Alla faydo waxay la socotaa sabirkay la socotaa. Daaqat falama istaxkamat xalaqaatuha furijat wa kuntu adunuha laa tufraju, buu yidhi Imaam Shaafici. Markii ay cidhiidhyantay, buu yidhi, oo dhan walba ay ka xidhantay baa la fayday. Wa kuntu adunuha laa tufraju, waxaana moodayey inaan layga faydayn, buu yidhi. Intaa waxaan kaga gudbaya qisada Fircawn iyo cibarkeeda. Waxaa talooyinka soo baxaya ka mid ah sunanka Alle jalla wacalaa. Waxaa weeye waa sunan kowniyo caam ah. Ilaahay qof qofka ma jecla, qabiilla qabiilkama jecla, ilaa biliimaani waltaqwa, iimaan iyo taqwa iyo camal saalixa mooyaane. Magaaladan waxaa soo maray maamullo kala dambeeyey. Waxaa soo maray kii hadda u dambeeyey Somaliland ee xoogga ku qabsaday. Waxaa ka horeeyey Puntland. Waxaa ka horeeyey dowladda Soomaaliyeed oo kala de mid rayida iyo mid militariya. Waxaa ka horeeyey gumaysti. Waxaa ka horeeyey iyadoon cidiba maamulin oo dadku miyigooda ku nool yihiin. Xilli walba asbaab bay leedahay ee maamulka imanaya ka tegaya, laakiin cidda wadda ee waxna kaxaynaysaa waxna keenaysaa Allah weeye jalla wacala, waa Ilaahay wey. Intaasoo maamul midna isma lahayn markuu imanayey waxaad uga baxaysaa bayna cashiyatin wa duxaaha. Maamulka hadda la doortay ee SSC Khaatumo loo doortay, waxaa marka koowaad Ilaahay jalla wacala uga baryayaa in Ilaahay garab galo. Ilahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay jalla wacalaa xaqa ku toosiyo. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa kuwii diinta dhisa ee ka dhigta.
Ee waxa ugu horeeyay mudnaanta siinayaan dadka iyo duunyadana ilaaliya Allah ka dhigo. Imaamka muslimiinta iyo qofka Ilaahay tale u dhiibo laba muhiimadood oo keliya buu leeyahay. Muhiimadda koowaad waa inuu diinta ilaaliyo, xaraasatu dunya, diinta inuu ilaaliyo wey. Wixii ka soo hadhayba waa wax labaad: salaadaha in la oogo, macaasida in laga hortago, xuquuqda bini aadanka in la hirgeliyo, maxaan idhahdaaye, iyo wixii la halmaala. Qodobka labaad waa inuu siyaasatu dunya, dunida inuu maamulo, oo maamulka iyo dowladaha iyo dadka xilka qabanaya intaasoo hawl baa u taalla: dadka tabaalaysan tabantaabintooda, ee dadka dhibban ee dhaawicintooda, ee kobcinta ilaha dhaqaalaha, amniga suguddiisa, ama ha noqoto gudaha ama ha noqoto dibadda, haddee ba idmahayo, maamulka iyo hirgelintiisa, cadaaladda iyo garsoorka, shaqooyin badan oo dunida ah baa u yaalla. Marka Ilaahay waxaynu ka baryaynaa, dadku wuu dhibtooday oo dhib badan baa soo maray, dhimasho iyo dhaawac leh, burbur hantiyeed leh, qax iyo barakac leh. Ilaahay cawil khayr qaba hayna siiyo, cawil khayr qaba Allah hayna siiyo. Kuwii diinta ku dadaala Allah inaga dhigo. Macaasida la sheegayo iyo khamriga iyo fisqigana Ilaahay hayna solansiiyo inaynu iska qabanno, Allah hayna solansiiyo. Wixii waxaa ku foogeen Allah soo hanuuniyo. Ilahay waxaanu ka barnaa amni amaan Allah hayna siiyo, amni amaan Allah hayna siiyo, amni amaan Allah hayna siiyo. Colaadda iyo dhibaatada ee dhib la'aan iyo dagaal la'aan Allah inaga dulqaado. Ilahay waxaanu ka baryaynaa dembigeennii kii waalidkeen Allah dhaafo. Alaa wasalluu wasallimuu cala alxabiibi Mustafa. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli wasallim wbaarik waancim cala sayidina Muxamed wcala aalihi wasaxbi ajmaciin. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma ina nasaluka aljannata wma qaraba ilayha min qowli wacamal, ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأقم الصلاة.